Ilaahay ummadda abaaraha ha ka soo jebiyo. Ilaahay isagaa wax waraabin kara. Ilaahay nimcadiisa ha inoo jubo. Abaar iyo sixir barabaahsan oo ummadda isku raacay, Ilaahay waxaynu u baraynaa inuu Ilaahay, xukuumadda Somalilandna waxaynu ku boorinaynaa inay ummadda baahiyahooga ugu badani maanta waa sixir bararkii. Ganacsatadana waxaanu leenahay ummaddiina u naxariistaa. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, waxa aan doonayaa in halkan uga tacsiyadeeyo dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa jiro ay ahayd arrin muddadanba soo noqnoqonaysay muddo ah. Arrintaasoo ahayd inamo wariyayaala oo ka howlgala saxaafadaha Somaliland, nin nimadaasoo kalaa Cali Mahdi iyo Cabdi Jermali. Runtii waxaan halkan tacsi uga dirayaa oon la tiiraanoonayaa falkii foosha xumaa ee axmaqnimada lahaa, ee xabadda lahaa, ee iskuday dil, jirdil iyo qalbi iyo cagajuglayn nooc walba ciidamo shuftii ay kula kaceen. Aada iyo aad baan idinka tacseedaynayaa. Waxaa maalmahan aada loogu soo noqnoqonayaa arrintaas ciidamadii hay-addii dhammayd ee qaranku lahaa ee sirdoonka loodhan jiray, oo ahayd hay-ad qaranka Somaliland halbowlo u ah, oo runtii hay-adaha amniga hay-adaha ugu culusa, runtii inay da-yar fara badan ay ku maxaafsanayaan oo aanay wixii loo diray iyo mihnadii shaqadu lahaaba aada moodo inay inaga duwayaan. Waxay ahayd hay-ad amnigeena ilaalisaa, cadowgeenna shisheeye, kuweena fog indhahoogu soo jeedaan. Dhammaan hay-addii waxa lagu wada jeediyey aada moodaa inteedan dambe waxaad mooddaa in lagu jeediyey Facebook sugid ciidan la yidhaahdo inuu ka dhex abuurmay. Ciidan la yidhaahdo Facebook sugid halkay ka ahaan jirtay amni sugidda ayaad moodaa ciidan la yidhaahdo iminka Facebook sugid inay samaysmeen oo waxaa ka shaqaynaya. Runtii waanu cambaaraynaynaa hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado. Qodobada dastuurkeena Somaliland ee aynu dhiganay, qodobadiisa 24, farqadiisa labaad, farqadiisa afraad, qodobka 21aad, dhammaan qodobka 32aad, xorriyadda aasaasiga ah ee qofka ayay sugaysaa. Sidaa daraaddeed waxa aanu leenahay oonu aada uga soo horjeednaa falkan soo noqnoqonaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waananu cambaaraynaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.